War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye ee meeshiisiiba tiis wax u tari waaye. Soomaali maanta halkaa waxaa dhigay cudurkii, wuxuu ka raacay Somaliland baa tagtay, cudur ka raacay. Iminkana waxay la tahay in ninkii tuulo sameeya Soomaaliya nabad ka dhiga wuxuu la mid yahay adduunku dhan sameeyey. War caqligaa loo baahanya. War maanta Soomaaliyaas Afrika u liidata, war idinka u liidata, war Hawiyo, war Hawiyo, war Soomaaliya ka daaya dhibaatada. War caqliga kaalaya, weligiin ma idin talina. Maanta haddaa caasimadii aawada ku taliseen, war caqliga kaalaya, war caqliga kaalaya. War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha.
Soo dhawaada kheyra. Wax ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis amni la gashay dowladda Qatar. Cabdiraxmaan Ciro oo jahwareerinaya ummadda Soomaaliyeed kadib markii maalmihii lasoo dhaafa lagu mashquulay calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayuu hadalhayn kala keenay oo ah inuu Israa'iil aaday, inuusan aadin, inuu joogo, inuu bixi doono, inuu Imaaraadka aaday. Hadal jahwareerin ah ayuu baraha bulshada soo geliyey. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland iyo nimanka la yidhaha Jabuuti oo kala guuray, xaaladdu aad u adkaatay, baasaboorro la iska kansalay ayaan soo qaadan doonaa, iyo looyo caddo ciidamada ugu tiro badnaa ay soo dhoobeen nimanka la yidhahda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya inuu heshiisiiyo beelaha Samaroon iyo Ciise si halkaasi maamul midaysan looga dhiso waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka iyo xaaladda ugu dambeysay dhanka iyo Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Canfarta meesha ay kala marayaan, dowlad deegaanka Soomaaliya xaaladiisa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiis toosa ay la gaartay nimanka la yidhahdo dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu gaaray dhankaasi Qatar, wuxuuna heshiis la sexday wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, waxayna ku heshiiyeen in heshiis amni uu dhex maro xaggii dhaqaalaha iyo tasiilaadka iyo tababarada ciidamadana inay iska kaashadaan labada dowladood, taasoo dhabarjab ku ah dowladda markaasi Imaaraadka Carabta oo iyadu marka hore ku dhex jirtay Soomaaliya gudaheeda. Waxaa kaloo jirto in dowladda federaalka Soomaaliya loo qaadi doono ciidamo dalkaasi Qatar, looguna soo tababari doono, kadibna loo soo celin doono gudaha Soomaaliya si ay uga howlgalaan. Waxaa kaloo jirta in dowladda Soomaaliya hub iyo saanad military aad u tiro badan ay siinayaan dowladaha Qatar iyo Masar iyo Turkiga iyo Azerbaijan iyo nimanka la yidhahdo Sacuudi Carabiya. Shantaas dowladoodba xagga hubka ayay ka tifaftiri doonaan. Waxaana jiri doona heshiisyo amni oo kale, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aadi doono dalka Sacuudiga oona heshiis isagana la geli doono dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kaleeto, maamulada markaasi waqooyi bari ee maalmihii lasoo dhaafay ayaguna waxay ku mashquulsanaayeen martisoorka. Weli waxaa ku sugan rag kale mas-uuliyiin ah. Arrintii maxaa la yidhahdaa maxaabiistii, barnaamijyo badan iyo arrintoodana mar kale ayaan soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Haddii aan tagno Awdal State, Awdal iyo nimanka la yidhahdo iyo Ciise qorta isugu jiraan. Awdal iyo Salal xaaladoodu waa adag tahay, dagaal ayayna isugu baaqayaan. Weliba beesha Samaroon ayaa aada u kacsan oo dhehayso Somaliland shirqoole nagu wadaa, Ciisena ayagaa nagu diray, haddana waxa waaye dadkeena la laayay. Marka way ka dambeeyeen, way ogyihiin. Arrintaasna waa arrin halisteeda keenaysa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu falaqeyn doono ama inuu go'aan ka gaari doono sidii loo heshiisin lahay beelaha Samaroon iyo Ciiso, dhaqaalo badanna loogu bixi lahaa in labadaas beelood la heshiisiiyo, kadibna hal maamul loo sameeyo sida waqooyi bari, taasoo dhabar jab ku ah maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xaalad jahwareer ayuu dhex galay markii arrintaas oo maqlay, meel uu wax ka bilaabo ayuuna garan layahay, sababta waxaa ku furan barnaamijyo kale oo markaas aqoonsiga Somaliland la xiriiro. Marka Ismaaciil Cumar Geele si deg deg ah la sheegay inuu gabagabeynayo arrintaasi, saacadaha soo socdana la arki doono waxyaabo lagu farxo oo ah in beelaha Ciise iyo Samaroon heshiisyo markaasi toosa ay galeen. Weliba wafdiga heshiisiinta waxaa loo diri doonaa dhanka meesha la yidhahdo Jabuuti, oo wafdi ayaa halkaas tegi doona, kadibna waxaa loo yeeri doonaa laba nabadoon oo ka kala socda labada dhinac. Markay wada hadal galaanna halkaas ayaa markaasi lagu soo gabagabeyn doonaa si nabad loo dhex dhigo labadaasi beelood, maamul madax banaanna loogu sameeyo, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago. Dagaalka Ismaaciil Cumar Geele iyo nimanka la yiraahdo iyo Cabdiraxmaan Ciran cirkoo galay, 1400 oo baasboor waatii la kansal gareeyey oo laga joojiyey, laga mamnuucay dadka maxaa la yirahdaa reer Somaliland. Kuwa ay soo codsadeen oo cusubna laga joojiyey, kuwii hore ay haysteenna waa la kansal gareeyey. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in lasii kala fogaanayo oo Jabuuti iyo Somaliland xaaladooda meel xun ay gaartay, maadaama ay jiraan siyaasado hoose oo isku haystaan labada dhinac. Marka waa arki doonaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu ku guuleysto arrintaas iyo meesha oo marsiiyo iyo sida xaaladdu ay noqotoba. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jahwareerinayaa Soomaalida. Waa tii maalmo dhaweeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. Isbuucii lasoo dhaafana caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo dhacay Arrintaas markay dhacday kadib waxaa bilowday buuq iyo sawaxan fara badan, waxaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro diyaarado u yimaadeen magaalada, maxaa la yirahdaa, Hargeysa u yimaadeen, asagiina la qaaday, kadibna halkaas iyo Israa'iil la gaarsiiyey. Arrintaas marka waxaa la yidhi waa arrin propaganda oo suuqa la gelinayo. Meesha waxaa la gaarsiiyo wafdi shan xubnood ah oo hordhac ah asaga safarkiisa, asagana Imaaraadka Carabta ayuu shalay aaday. Marka hadalhaynta si loo bedelo oo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay Laascanood iyo Waqooyi Bari arrimada lagu mashquulsanaa, si hadalhaynta loo bedelo ayuu odagu wuxuu yidhahda halkaasoo tegey. Arrintaas marka beenay noqotay sida la sheegay, waxaana wararka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaas shan xubnood ay joogaan, tababar la siin doono, howlo badan ay jiri doonaan. Qaarkood waxaa la sheegay in nidaamka la bari doono ee Israa'iil ku dhaqantay iyo baarlamaanadoodii waxa dhan la geyn doono. Kadibna dhowr maalin kadib Cabdiraxmaan Ciro oo ka bixi doono meesha la yiraahdo Dubai oona tegi doono dhanka Israa'iil. Marka qorshooyinkaas oo dhan wuxuu ahaa jahwareerin la doonayo in ummadda lagu jahwareeriyo ama hadalhaynta maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro, maadaama halkaas calamsaar oo ka dhacay, dadka Soomaaliyeed ay dad weliba safiiro caalami ah isugu yimaadeen. Arrintaas wadna xanuun ayay markaa Cabdiraxmaan Ciro ku noqotay. Marka si hadalhaynta loo bedelo ayuu waxaan soo geliyay suuqa. Si walba haddaba dad waxaa jiro la shaqeeya asaga oo waxyaabaha propaganda kala shaqeeyo, sida hadda Bakayle ninka la yiraahdo kaleeto oo isku reer yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Inta badan waxyaaba wuxuu geliyaa war af war fiican filo 78 saac soo socoto intaasaana waxyaaba saas. Marka horena Muuse Biixi kusoo horjeedo ma arki karin, haddana Cabdiraxmaan Ciro leefleefaya Bakayle. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasi iyo jahwareerka Cabdiraxmaan Ciro oo qorsheynayo. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray shaqaaqo u dhexeysay jabhadda Furuud iyo dowladda Jabuuti. Inkastoo jabhaddu dhibaato ay geysatay, ay dagaal qaaday, haddana markii dambe ayadaa jabtay oo dowladda Jabuuti waxay sheegtay in xadkeeda ay xiri doonto, cid walba isku dayda inay kasoo tallaabdana inay markaasi dhibaato la kulmi doonto. Hadda Canfartii jahwareer haysto, meel walba isaga soo gurmadeen, hub iyo saanad military ay dalbadeen. Ayagu waa iska infantry mogtahay, baabuuro iyo waxaas ma haystaan, infantry ahaan ay u dagaalamaan sida beesha Ciise ugu dagaalamto dowlad deegaanka Soomaalida, ayaga beesha Ciiseba infantry ahaan ay u dagaalamaan. Marka xaaladdu ma sahlan, nimankii jab weyna la gaarsiiyey, jahwareer ay qaadeen, dagaal culusaa lagu qaaday, wayna iska carareen. Hadda Jabuuti waa safe, wax dhibaataa ma qabto. Propaganda fara badan oo maamulka Somaliland uu ka fidinayo way jirtaa. Waxaa la Jabuuti waa burburtay oo dagaala ku socdo, banaanbaxya ku socdo, intaa laga rafaadiyo, xaaladda ku adag, waxaas waa iska propaganda oo Somaliland ayaa furaysa tashuuskaasi, laakiin arrintaas waa waxba kama jiraan. Marka xaaladda Jabuuti hadda way degan tahay, Canfartiina waa laga adkaaday. Dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti joogana wax dhibaata oo hadda qabaan ma jirto. Ciddii markaasi dulmi la soo raadsatay Jabuutina way iska celinaysaa, ciidamo haysataa, kuwa cir haysataa, kuwa dhul haysataa, nooc walba ciidamo haysataa. Marka Jabuuti ma kaftamayaan, ma ahan dad propaganda maxaa la yidhaha meesha loogu saari karo. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin tartamaya, waqtigiisa ayuuna weli haystaa oo tartanka hadda la geli doono kiiskiisa ayuu ka gelaya, waana muwaadin markaasi Jabuutiyan xaqa u leeyahay inuu tartamo. Marka waxa ay Somaliland buufinayso waa wax meel aan gaari doonin, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa jiro shaqaaqo iyo dhibaato Oromada ay ku hayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u malaysaa qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirnaa tagaa la dhihi jira. Soomaaliya saasay dhahaan. Oromo oo aan tali jirin markay talisay, waxaa dhibaato soo wajahday dadka dowlad deegaanada dalka Itoobiya, sida hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kale culeys weyna saaran, maalin walba weerar joogto ah, boobka hantida shacabka la dhacayo, masaakiinta la weerarayo, jidadka loo istaagayo dadka shacabka ee madax furashada la weydiisanayo, waxyaabahaas oo dhan waa laga nabad qabay. Hadda marka nimankan Oromada ayaa bilaabay. Oromadaas dhibaatadaas ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna waa mid aad u weyn, laakiin dagaalka foolka fool ah oo intaasoo jeer ay la soo raadsadeen Soomaalida dowlad deegaanka degan, intiiba way ku jabeen. Ilaa hadda dagaalkaas oo ay soo qaadayaan oo maanta markay soo qaadeen ay berri ay soo qaadeen oo berri dambe ay soo qaadeen, maalin dhaaf ay ka dhigeen, dagaalkaas ay wadaan waana ku dhifka dhaqaaq. Laakiin waxaan ogahay inay Soomaalida waxba ka qaadeen. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan waa dad soo jeeda, dhulkooda ilaashanaya, in xaqooda la duudsiiyana aan ogolayn. Dad fara badan waxay soo qoray arkaya Oroma dhulka iska leh. Oromo dhulka ma lahan, haddii Oromo lahaan lahayd ayada ku noolaan lahayd. Soomaalida hadda intaasoo ku noolsan ay ku nool yihiin meeshan, welina ma jirto cid kusoo xadgudubta, laakiin Oroma dulmigaas raadinayso wayna ka shallayn doontaa. Abiy Axmed oo korkor u weyn doono waa idin tusi doonaa, iyo shacabka Soomaalida guul gaaray, dhulkoodana ilaashaday. Abiy Axmedna oo markaas laga ceeriyey dowlad deegaanka Soomaalida, shidaalka xunka oo meesha ka baaray oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaana, arrintaasna waa lasaga daba imaan doonaa. Dadka Soomaalida dad u diriraya oo xaq u dirir ah ayaa soo bixi doono, jabhado war wanaagsan oo dowlad deegaanka loo sameyn doona jiri doono. Abiy Axmedna markaas kobtay maaragtay ayaa ku dhici doonto, waana waxyaabaha faraha badan oo Abiy Axmed isku haleeyo. Jabhadan Oola iyo Oromada inay soo weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu dhaqaalo ku bixiyaa, laakiin waa mid ka shalayn doono. Ummadda Soomaaliyeedna qorshooyin waaweyn ay leedahay, Waxaan leenahay hambalyo jabhadaha soo socda oo weliba muhiim ah oo markaas dowlad deegaanka Soomaalida ay Oromo uga qaxi doonto. Oromo walba dowlad deegaanka soo galaana in markaas madaxa laga jebin doono dhici doonto, waana arrinta qorsheheeda hadda socdo, meel wanaagsan ayayna maraysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowladaha markaasi Sacuudiga iyo markaasi dhanka iyo Turkiga, waxaa la sheegaya inay qorshooyin waaweyn ay ka leeyihiin Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa. Diyaarado casri ah la sheegay, diyaaradaha Akinci inay dowladda Turkiga ay bixin doonto ilaa afar diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah iyo diyaaradaha kale Akinci loo yaqaano T129 ayaa iyadana dowladda Soomaaliya lagu wareejin doonaa. Kuwa horena way haysatay, haddana waa loo kordhin doonaa si dowladda Soomaaliya hawadeeda ay markaasi u ilaashato oo ciddii soo gashay ama kusoo xadgudubto ay gacan uga qaado ama tallaabo sharci ah uga qaado. Arrintaas marka waxay dhabarjab ku tahay dowladaha heshiiska la galay Somaliland ama Cabdiraxmaan Cirro heshiiska la galay ee beenbeenta ah, iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu markaasi qorshooyin waaweyn kale Soomaaliya ku fashilantay ayay markaasi qayb ka tahay. Wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa iyaguna gaaray dhanka iyo magaalada Garowe maalinta shalay ahayd. Wafdigaasna waxaa la sheegay in Siciidan ay kala hadlayeen inay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya gogosha nabadeed ay dhigi doonto inay ka qayb galaan, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday shalay inay markaasi gogol nabadeed ay dhigtay magaalada Muqdisho. Ciddii markaasi doonaysa nabadda iyo wadahadalka iyo doorashooyinka in laga hadlana inay magaalada Muqdisho soo gaarto, inkastoo mucaaridku ay salugsan yihiin magaalada Muqdishona qaarkood ay ka baqayaan, sida Siciidani iyo Axmedoobe inay aada uga baqayaan la sheegay magaalada Muqdisho inay tagaan. Laakiin waqtigan wixii ka dambeeya dowladdu kuma mashquulsano xarigga dadkaasi iyo markaasi dhibaateynta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda uu sii dhammaanayo. Waxay doonaysaa in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, go'aan buuxana laga gaaro. Arrintaasna wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Siciidani ayaa lagu cadaadinayaa, waxaan rajeynaya inuu maanta halkaasi gaaro asagoo ka imaanaya Imaaraadka Carabta oo muddo uu ku sugnaa, asagoo ka codsaday Imaaraadka Carabta inay iska guurin gudaha dalka Soomaaliya, laakiin arrintaas ku fashilmay oo ugu dambeynta Imaaraadku sheegeen inay hoggaansami doonaan amarada dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxaya. Dhabarjab weyn ayaan arrintaas ku tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijkaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.